Maxaa u guursanaysaa? Sababtan u guursanay maxaa waa? La guursan maxaa loo baahan yahay? Rasuulka sal Allahu alayhi wasallam khutuuduu noo samey, ninkuu la hadlay wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'a liarbac. Gabadha waxaa loo guursado waxaa waaye one of the fours. Ko, nasabkeedaa loo guursaday, gabadhan reer Bani Fulaan waaye. Xoolaa loo guursaday, gabadhan maasha Allah waa I don't have to work. Saddex, maxaa loo guursadaa? She's so beauty, waa qurxan tahay, waa nimanka meesha u badan yihiin waaye. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi: tunkaxu lmar'a liarbac: qurux, diin, xoolo iyo nasab. Ayib, rasuul sal alay slam banaankan ayant wuxuu yidhi: fadfar bidaati diini taribat yadaak. Gabadha diinta la guursado Ilaahay ha ku barakeeyo. Ninkiyaa loo sheegay. Ayib, gabadhiini waxaa la yidhi: idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh. Hadduu idin yimaado qof aad ku qanacsantihiin diintiisa iyo akhlaaqdiisa, muhim waaye, diintiisa iyo akhlaaqdiisa qofaa ku qanacsantihiin u guuriya. Ha u guurinin gabadhan calaashaan xooluu leeyahay, ha u guurinin gabadha calaashaan Yurub ama Maraykanku ii geynaa, ha u guurinin calaashaan gabadha ninkan waa ina adeerkeed waaye. Asalka fiiri, gabadhan ninkan kuf ma u yahay, ma u dhigmaa, ma u qalmaa gabadhan ninkan inuu maanta oo ku aamintid gabadhii aa dhashay, aabbaa tahay, gabadha aa dhashay aa soo tarbiyeysay, ninkaa u dhiibaysid, ma istaahila ninkaa siinays gabadhaada? Gabadhaada waa ammaan, ammaano waay aa u dhiibaysid. Ma ku qanci kartaa ninkan? Waxaa laga yaabaa 50 sano kale gabadhaada inay wada noolaadaan. Ayib, ninkaas gabadhaada ma ku aamini kartaa? Idaa ataakum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh.
إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
اللهم إني أسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين وأن تغفر لي وترحمني، وإذا أردت فتنة قوم فتوفني غير مفتون، وأسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربني إلى حبك. اللهم آمين.